Kaamka Malable ee duleedka magaalada Muqdisho waxaa ku nool hooyo Xabiibe Cali Shabeelo oo dhashay ilaa 20 caruur ah, ninkeeduna uu hayo xanuunka dhimirka. Farxiye Cabdisalaan Axmed ha inoo faahfaahisa cidda wax tartay iyo sida ay ku ogaadeen.
Halkan aan joogno waa kaam Malable oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, ex control agagaarkiisa. Halkan aad ujeedaan waa buushkii ay ku nooshahay hooyo Xabiibo Cali iyo owlaadeeda. Owlaadeeda oo dhan waxa ay dhashoo dhan ay ahaayeen 20 ciyaal ah, 8 waa ay u saqiirtay, shafeec aakhir Allah uga dhigo. Halkan waxaa hadda wada fadhiyaad ujeedaan oo marag madoonto ah 11 ciyaal ah oo cunuga ugu weyn uu jiro 13 jir. Waad ujeedaan gabadhaasa ugu weyn 13 jir, waxaana ugu yar Zaynab Yarey oo 1 sano jirta. Hooyaduna hadda waa xaamilo, saas 12 cunug ayay ku noqonayaan markii lagu daro midka caloosheeda ku jira. Hooyo Xabiibo waa hooyo aan waxba haysanin, waa hooyo garab kale aan haysanin. Ilmaha caruurta aabbahoodana waa qof xanuunsanaya oo dhinaca maskaxda ka xanuunsanaya. Awal wuxuu ahaa qof injineer oo shaqaysanaya, laakiin hadda sanadkan soo dhaafnay 2016-ka ilaa iyo hadda nolol maalmeedkooda ma soo dhicin karo. Waa qof aad iyo aad u xanuunsan. Soo marka waa dad aad iyo aad noloshooda u liidato. Marka Khamiista ayaan la kulanay hooyo Xabiiba iyo ciyaalkeeda iyo ciyaalka aabahooda. Markii aan la kulanay, aan la fariisanay oon aan aragnay meesha ay ku nool yihiin iyo nolosha ay ku nool yihiin, waxaan la sheergareynay informationkaas ama aan la wadaagnay Maama Caasho Xaaji Cilmi. Maama Caasho markii aan u sheegnay, dabcan aad iyo aad ayay uga qiirootay, aad iyo aadna way uga dhiidhiday. Dabcan waxay tiri waa dad aad iyo aad ugu baahan gargaar, Ilaahay ha u gargaaro inta ay awoodana idinkaad arki doontiinba hadhow waxyaalaha ay ugu talagashay. Hooyo Caasha waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha ay ballan qaaday ilmaha waxbarashadooda. Intaan ciyaalaad ujeedaan hal dugsi aadama jiro. Hooyo waxay ballan qaaday ilaa iyo ka dhammaynayaan Qur-aanka Kariimka, dugsiga Qur-aanka inay ayada bixin doonto. Ajri xasanaad Allah ka siiyo. Haddana waxaan gudagalaynaa alaabihii loogu talagalay in noloshooda looga bedelo. Indhihiinana ku arki doontaan insha Allah.
Caashe Cismaan Ugaas, Caashe Shaacir, oo ka mid ah haweenka dumarka taakuleeya kana tirsan guddiga barakacayaasha taakuleeya oo goobjoog ka ahayd munaasabadda, ayaa mahadcelin kadib tafaasiil dheeraada ka bixisay ujeedada booqashada qoyskan saboolka ah ee Caashe Xaaji Cilmi iyo agabka kala duwan ee qoyskan in lagu baahi tiray muddada 3da bilood ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta alxamdulilaahi, maanta waxaan Ilaahay uga mahadinaynaa inaan dad Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo dhibaato xun ay haysato inaan halkaan ugu nimid oo ay u keentay qalab Doctoresa Caashe Xaaji Cilmi, khayr Allaha siiya. Alaabtaasoo iskugu jirta 3 bilood waxay dadkan isticmaal lahaayeen oo ayan ku jirin joodayaalku, waayo joodayaalku 3 bilood maahan, waa muddo dheer u soconayaan. Waa joodariyaal, saliid, sokor, bur, bariis, soolar, bacooyinka bacyaalka ay guriga saaran lahaayeen, alaab inta lacag kaasha, intaas alaab iskugu jirta ayay u keentay oo aan alaab yar ahayn oo aad u badan. Hal qoysna maahana, waa dhowr qoys. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga mahadnaqaynaa Ilaahay Doctoresa Caashe Xaaji Cilmi dembigeeda aan ku dhaafo, maraadkeedan Ilaahay ugu sahlo. Dadka Soomaaliyeed weligeed waa u dadaali jirtay meel kasta oo joogto. Haddana shalay markii arrintan loo soo sheegay aaday u qalbi xumaatay. Waa noo yeerto, waxay tiri: "Kaalaya bal dadkan ila soo arka." Dadki waxaanay u keentay alaabta aad ujeeddo hortiina taallo. Dadkuna waa dadka aad u jeediin. Caruurtan gabadha dhashay waa gabarh Soomaaliyeed, waxay dhashay 20 caruur ah, Allaha u daaye. 20-ka qaarna waa dhintay, inta badneedna waa nool yihiin. Aabbahood oo la yidhi waa waashayna waa nool yahay. Kuwa gabadhaasi marka waa gabadha xaamilada oo masaakiinta halkaa taagan, dhibaato adduunye ayaa haysatay. Waad ogeydeen buushka aan ugu nimid, haddana waad arkaysaan buushka waxa la dhex dhigay, xitaa waxay ku dhisaysa waa loo keenay. Marka Allaan uga mahadnaqaynaa, laakiin waxaan ugu ducaynaynaa gabadha alaabtaas u keentay Ilaahay jimsigeeda naarta inuu ka dhowro, aakhirana uu jannada geeyo, adduunkana sharaf uu ku noolay inta nafteeda ka hartay. Intaasna Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan rabaa oo kale inaan ugu mahadnaqo gabdhihii yaryarka ahaa iyo wiilashii yarraa oo halkan yimid oo dadkan soo arkay. Ilaahay iyagana ha u jiseeyo, waayo haddayse dad muslina oo qalbiga jilcan aysa ahayn, dadkan silacooda markay arkaan sooma ay sheegeen. Dadkaana waa dad aad u dhibaataysan runtii, waa dad dhibaato xoog loo haysato, waa dad aan waxay cunaan haysan, waxay wax alla waxa bini aadamka ugu noolada wax kamida ma haystaan dadkaani. Waxay ku socdaan ma haystaan, raashin ma haystaan, waxayse haysan caafimaad, wax alla waxay haystaan lama arko. Waa mugdiya ayay ku dhex jireen. Maanta mugdiga waa laga bixiyey, Allaha ka bixiya gabadha ka bixisee. Waad u jeediin nalalka loo suray, soolarada loo suray gurigeeda, gurigooda waa u jeediin, joodayaalka waa u jeediin, dharka waa u jeediin, joodaryaalkii cuntada loo keenay waa u jeediin oo iskugu jirta bariiska, sokorta, burka, saliidda, Wax alla soolarka waa wuxuu daaran yihiin, waxa alla waxa bini aadamku cuno oo dalkan laga cuno ayay ku dhammaystirantaha cuntadaasi, ayadoo loogu talagalay 3 bilood in qoyskaas ku noolaado. Ilaahay marka jiseeda jannada ha geeyo. Caruurta yarka waa ujeedeen dharka loo geliyey, waxay u keentaa dhar Ilaahay ha u dejisay, dhar fara badan oo dhowr sanaba ay ku noolaan karaan haddii Ilaahay nafta ku sina. Ilmahaas waa loo labisay, wiilasha dhar nuucaha loo keenay, gabdhaha dhar nuucaha loo keenay, odaga iyo habartan dhar nuucaha loo keenay. Waad u jeediin joodayaalka halka hortiisa yaallaa, waxay wataan dhiinsoolayaalkii lagu la saarahayey. Wax alla waxa bini aadamku isticmaalo oo dad magaalada Muqdisho laga isticmaalaa waxaa loo keena ku jira carruurtaas maanta ee ciddaa xaaska oo danyarta ah. Marka waad u jeediin koleyta, indhihiina macallina, masawirkana waad u jeediin. Waxaan uga mahadnaqaynaa Caasho iyo caruurteeda iyo ehelkeeda iyo walaalaheedba in Ilaahay jimsigooda naarta ka dhowro, noloshooda inta ka hartana uu jannada geeyo. Annagu waxaan ka tirsanahay guddiga qaxootiyaasha Soomaaliya, barakacayaasha, dadka barakacayaasha oon maanta u nimidna dadka liitaa waddankan ma joogo. Waxaa Ilaahay amarkiis waxaan u gudbin doonaa saaxiibadeen guddiga barakacayaasha dadka halkan ku nool inay aad u dhibaataysan yihiin. Annagoo ka tirsan aniga Aamine Xaaji iyo Hindi iyo dhammaanteen dadka halkan fafadhiya guddiga barakacayaasha, aana dadkan inta badan dadku ka warqabin oo gobollada Soomaaliya la aado. Dadkan runtii gobollada waa kasii liitaan. Waa dad aan shaqaysan karin, meel ka shaqaystaan aan haysan, waa dad aan raashin haysan, waa dad aan wax bini aadan ku noolda wax ka mid aan haysan. Marka waa carruurta intaan la egoo ujeedinoo yaryarka ah. Bini aadanka waxaa ugu dara carruurta yararka ah intay leegyihiin. Gabadhaa u jeedin carruurteedu haddana waa xaamilo. Gabadhaa ujeedin 50 sane ma gaarin. Ilaahay subxana watacaala jirkaada wuxuu ka goyyahay waa wax gooni ah. Gabadhaas iyo carruurtaas dhibaatada haysta waa ujeedin intay la egta maanta. Alxamdulilaahi, Ilaahay 3 bilood waxay ku isticmaali lahaayeen oo ayan joodaryaalka iyo darbaalada ay ku jiraan loo keenay. Waxaana rajeeyahaa in intaa in ka badan Ilaahay ugu soo dhiiba Doctoreesa Caashe Xaaji Cilmi. Haddaan intaa uga baxo doctooreesada oo ducadaas uga baxo, waxaan rabaa inaan u sheegay hay-adaha waddankan ku nool, dowladda, dadka Soomaaliyeed oo waxhaysta nuuc kasta oo yihiin, warrooyaan care Ilaahay nagu dhicin. Qof bini aadana oo baahi u dhimanahaya oo daawalaan u dhimanahaya, xitaa dadkaanu biyo cabaan ma haystaan, waayo biyaha ma gadan karaan. Biyaha waa la gataa, mana ay gadan karaan. Maxay ku gadaan biyaha? Biyaha lacagna cidi kugu siin mayso, biyana ma ay haystaan. Waxaan ugu baaqayaa dadkaas Soomaaliyeed oo xeryahan ku nool oo magaalada Muqdisho dhinac ka mida ku nool in loo kaalmeeyo. Dadkaasi kaalmo ayay u baahan yihiin, waayo dadkaa dad badan ayaa sano walba intaanoo kun oo qof ayaa baahi u dhimata. Hadda waa care Ilaahay baa imaanaysa, dowladdaa Ilaahay u carooha, shacabkaa Ilaahay u carooha, culimaadudiinka Qur-aanka masaajida la taagana Ilaahay u caroonaya, haweenka Soomaaliyeed carruurta yar kaa haysta aa Ilaahay u caroonaya. Ilmahan waa kuwa adashoo kale abaaye, kuwa adigu adashoo kale oo baahi u dhimanaya waaye. U ogow kuwaasoo kale inay yihiin oo dhibaato adduunya haysato. Marka Soomaalida Muqdisho ku nool waxaan u sheegayaa, dadka xeryahan ku nool geeska gees oo dalkan Muqdisho, magaalada Muqdisho khaas ahaan ku nool iyo gobollada Soomaaliyaba, dadkaasi gaajay u dhimaayeen. Waa in dhexda loo xirtaa, waa in loo istaagaa, waa in wax loo qabtaa. Waa dad dhibaataysan runtii. Ilmahaas saaka markaanu imaanaynay ayagoon xala cashayn oon saaka quraacan oon mindhaa waxay cunaan aan haysan ayaan u nimid. Waa u jeedin hadda markay timidba doctoorasada horta waxay cabbaanay ku bilowday, ma u jeedin?
Dhanka kale, Caasho Shaacur ayaa ugu baaqday hay-adaha, ganacsatada Soomaaliyeed ee beesha caalamka inay waxtaraan qoyskan iyo qoysaska kale ee aan awoodin inay helaan alyoomkooda, sidaana gaajo ugu dhinta.
Marka waxaan rajaynahayaa dadka Soomaalida oo Muqdisho jooga horta dadka inay sidaas ula socdaan. Hay-adaha waxaa ku hara internationalka ah, UNCR, ICIC, ICRC, hay-adaha dalkan ku nool waa inay dadkan u soo beer dibcaan. Dadkaani nolol ayay rabaan. Haddaad tirahaan qaxootiyaalkan ka shaqaynaa, aydan qaxootiyaalkana ka warqabina, waa dhibaato cusub oo soo sii dalka kusoo siyaaday. Hadhihina qaxootiyaalan ka shaqaynaa, marka qaxooti waxba sii mayna dhahaya, waayo haddada kuwaan baktinaya maalinba meydkooda la baxaada waxba siinayna. Inaad tiraan qaxootiyalan ka shaqaynaa waa xaaraan. Dadkan usoo cumbaciina, dadkan waa dhimanahayaan, waa le'deen, waa dad baaba ah. Dadkan maalinba toban tobanka meydkooda loo baxaa oo gaajada loo baxaa. Haddaad tiri hayda internationala, haddaad tihin kuwa deeqa bixiya, deeqa Ilaahay baa bixiyaan u aqaana anuguye, waa inaad ka soo gaartaan wax u keentaan. Hay-adda layidhaha ICRC oo dalkan muddo dheer ka shaqayn jirtay oo qaxootiyaalku kaalmayn jirtay, Muqdisho waa ka goostay waxay saan jirtay. ICRC waxaan u sheegayaa madaxdeeda, ICRC ee Muqdisho, dalkii Muqdisho meeshaad ka bilowdeenay ahayd, haddana waa ka goysay wax alla waxaad sii jirteen. Hadda waxay ila tahay waa arrin idiin taalla. Dalkaanu sidaan waa ka baxahayaa. Markuu ka baxana taariikhan hay'ad walba ka qoraynaa. Taariikhdu yaysa idin bixin idinka.
Taariikhda Soomaaliya yeeyan idin bixin.
Caasho Xaaji Cilmi ayaa xustay inay la xanuunsatay dhibaatada haysatay hooyada qoyskan, aabbaha carruurta oo ay ballan qaaday inay bixinayso dugsi qur-aanka inta ay ka dhammaynayaan.
Ilaahay baa mahadnaq mudan, Ilaahaygii noo qadaray maanta inaan nimaadno xeradan oo aan ciddaas aad aragteen aan la qaadanno saacado maalinteeda ka mida. Ilaahay baan ugu xamdinaqaynaa. Aniga maanta iigu hor ma ahan maalin aan imaado dadka xeryaha, dadka barakacayaasha oo xeryaha ku nool. Maalin aan u imaado maanta iigu hor ma ahan. Wax badan baan u imid oo isaga soo dabalaabtay. Anoon u imaanna wax badan baan maaragtay fariimahooda la isoo gaarsiiyey anoo maqan aan ka soo jawaabay. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahadnaqo una duceeyo, khayr Allaha siiyo, gabdhihii yaryaraa iyo wiilashii yimid meeshaan oo ummaddan soo arkay xaaladda ay ku sugan yihiin oo aan la aamusin oo noo keenay oo na soo gaarsiiyey. Aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa una ducaynayaa gabdhaha Caasho Shaacuur iyo Aamine Xaaji iyo Faadumo iyo Nasro oo gabadha kaamkan ka shaqaysa ah, Hinde, gabdhahan oo inta aan garanahayo u taagnaa inay ummadda gargaaraan. Ilaahay waxaan idinkaga baryahayaa idinkana inuu aakhiro idinka siiyo ajar, adduunkana sharaf idinka siiyo, aakhirana jannatulfirdowse uu idin geeyo oo ummadda aad u gargaaraysaan Ilaahay idinka abaal mariyo. Markii gabdhuhu ii keeneen maalintii Khamiistii, ii soo sheegeen sheekada hooyadan aad u jeedeen iyo carruurteeda, markay ii soo sheegeen waa la xanuunsaday. Xanuunka aan la xanuunsaday maa inaan isku qabiil nahay, maa inaan isku qoys nahay, laakiin waxaan ula xanuunsaday hooyo Soomaaliyeed. Hooyoo dhan waa isku dareen, uurku waa isku culays, fooshu waa isku xanuun, ilmaha jacaylkooda hooyo u qabtaa waa isku xanuun. Ama ha ku jirto bushkan ama qasri ha saarnaatee, hooyo waa hooyo, carruurna waa isku dareen. Waxaa naloo sheegay 8 carruurihii inay gabadhan ka saqiirtay. 8 carruurihii wax yar maaha. Waxaa macnaheedu yahay qoys dhan, qoyska Soomaalida average-ka marka la soo qaada 6 baa laga soo qaadaa inuu yahay. Qoys in ka badan baa ka dhimatay 8 carruura, 11na waa nooshahay, midna caloosheeduu ku jiraa. Shaki iigama jiro ilmahaas dhintay Ilaahay amarkiisay u dhinteen, laakiin sababaha ay u dhinteen sababo yar oo fudud inay ahaayeen. Ama shuban bay u dhinteen, shuban biyood, waayo biyo wasakhahay cabbeen, ama nafaqadarray u dhinteen, ama markay hooyadu dhalaysay bay waxay ku dhinteen fooshi bay ku dhinteen, waayo halkaasay ku dhasha, meeshaasay ku nooshahay, meeshaasay ku uurka ku qaadaa, meeshaasay intay xaamilada tahay ku jirtaa, meeshaasay markay dhasho umul ku noqotaa, meeshaasay noloshoodii tahay. Waxba ma haysato, wixii aasaaska ahaa oo bini aadamku nolosha uga baahnaa oo dhan baa ka maqan. Waxaan dhihi karaa saan wax uqubaa ka dhacaysa dadka noocaana, dadkan dadkayaga hooyooyinka noloshoodu saan tahay, uqubaa ka dhacaysa. Aakhira waa la isweydiinayaa, aakhira waa la isweydiinayaa. Mas-uuliyad baan sheeganaynaa, ummaddaanaa mas-uul laga yahay. Aakhira waa la isweydiinayaa. Wixii wax taraana oo u naxariistaana ajar bay ka helayaan. Ilaahay ma dayaco, in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniina. Ilaahay ma dayaco qofkii axsaan sameeya. Aniga marka waxaan rabaa inaan idhaahdo runtii wax badan oo qalbigayga waxaa ku jira dareen hooyanimo ahaa ka buuxa oo aan ula xanuunsanahayo hooyadan iyo hooyooyinka kaloo la midihi oo noloshan ku nooli waxa ay marahayaan. Hooyo nafteeda waxay ka jeceshahay ilmaheeda. Waxaa dhici karta waxa yaroo maalintii la helo 11 iyo aabbihii oo asaguna sidii ilmihii loo haynahayo oon ismaamuli karin. Waxaa dhici karta inta yaroo la helo ayagu inay kala gaari waayaan oo iyadu qaddo. Waa hooyo dhaqankeeda weeye. Marka waxaan rabaa inaan marka hore baaq u jeediyo ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed. Ma ahan dadka magaaladan ku nool keliya. Dadka Soomaaliyeed waxaan ku barannay inay dad aad isku gargaaro u naxariista yihiin. Weliba dadka bannaanada jira waxaa weeye aad baa dadku ugu noolaaday. Telefishinnadan ka fiirsadaa Markii qof xaaladiisu si tahay ama qoys xaaladiisu si tahay lasoo la tuso ayaga ooy arkaan, kulli waa soo jawaabaan, ummadda waa gargaaraan. Khayr Allaha siiya ayagana. Diinta Islaamku waxay qabtaa inaadan dhergi karin dariskaagu hadduu baahan yahay. War waa dariskii. Dadkaani xaggee ku nool yihiin? Dadkaani kuma noola jasiirad cidlaa, kuma noola, waa nagu dhex nool yihiin. Waxaa dhici karta, waxaan arkaynaa annagu dadka hadda barakacayaasha ama bannaanka yaallaan arkaynaaye, waxaa dhici karta laba cidoodoo isku da kuwa gudaha ku jira inay qadaan, wax noo soo sheegahaya iyo si loo ogaan karo aan la arag. Cidaha dadka ganjeelayaashu u xiran yihiin waxaa dhici karta inay qadaan. Aniga marka waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqahayaa, meel xun baa la marahayaa. Dadki waxaa noloshu aad iyo aad iyo aad bay dadka ugu liidataa. Colaada iyo abaaraba waa jiraan. Dadka waxaan ugu baaqahayaa ummadda in la isku naxariisto oo dadkaanoo kale horta laga bilaabo, ayaga laga bilaabo. Indhaha yagaan ku aragna ilmahan markaan u nimid iyo hadda bal fiiriya. Qof walba oo bini'aadana Ilaahay suurad fiican buu u sameeyey, waa qurxiye Ilaahay bini'aadamka. Laakiin markuu bini'aadamku dayacan yahay iyo markuu daryeelan yahay waa kala labo. Tusaale waa kanaa, tusaale nool ilmahaanaan uga jeednaa. Dadkii aan saaka u nimid, qofkii aan dhabta ku hayey iyo kuwii ee aga fadhiyey waa kana. Waxaan ugu baaqahayaa dadka Soomaaliyeed oo wax haysta, war sadaqadiinna ha lagu bilaabo ummaddan. Xeradu tan keliya maaha, xeryo badan oo qaxootiyahaa jira, dad badan oo aan guryahooda ku jiraa gaajoon. War haddii la raacayo sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay laga baqahayo, war cid walbow dariskaaga ogow, bal horta ka warqab guriga kugu dheggan, ganjeello weyn ha u xirnaada hadduu rabee. War waxa looga nool yahay ha la is ogaado. Marka labaad baan u imaanayaa oon hay'adaha dadka gargaara sida ICRC da iyo UNHCR-ka, oo aan hubo hay'adda qaxootigu iyo inay ummaddan wax taraan. Waa hubaa in wax loo keeno, laakiin wax lagu qiyaasay oo lagu yiri garaamkaas qaado, bini aadan baa tahay, ma ahan qofka kuma filnaan karaan. Irsaaqad midda Alla bixiyo, Allah u qanisan wax wax bixiya, irsaaqad midda Alla bixiyaa ugu ballaaran. Waxaan odhan lahaa dadka Soomaaliyeedow oo wax haystow, wallaahi tan waa la isku ciqaabahayaa, tan la iskuma daynahayo. War dadka wax haysta iyo dadka ummadda mas'uuliyiinta u ahow, kuwa mas'uuliyiinta ayaga Allaaba si gaara ugula xisaabtamahaya. Dadka wax haystow, dadkan ha loo soo gargaaro, ummaddan ha loo gargaaro. Gabadhaani uur baa ilmaha hadda caloosheeda ku jira, ma heli doonto meel ay ku dhasho, ma leh meel nadiifa, qalab nadiifa oo lagu umuliyo ma leh. Waxaa dhici karta kan caloosha ku jira, Ilaahay ha u daaya, ma ogin sida uu noqon doono, ma ogin. Kuwaa nool oo bannaanka jooga oo ifka jooga hadda aan u jeedno 11-ka ahi ma leh, ma aadaan waxbarasho, ma leh, meelihii kuma yaallaan, meelo ilmihii dugsi kama bixin karaan. Saas la ajligeed baan ugu Ilaahay wejigiisa u geysanay in carruurtaasi inta ay Qur'aanka ka dhammaynayaan aan qaatay mas'uuliyaddoodii, intay Qur'aanka ka dhammaynayaan waxbarashadoodana aan rabo haddaan noolahay, Ilaahay nabadgelyo iyo naxariistiisaba hana siiye, inaan kala qayb qaato. Waxaan ugu baaqahayaa qof kastow, ma aha anigu xoolo tiradii ka batay ma aha, laakiin wadnaan leeyahay, wadnaan leeyahay, wadna bini'aadanimo, wadna hooyanimo, wadna ummadda inay u naxariisto. Qof walba wixii yarood heli kartid ummadda adiga kaasii hoosaysa ku gargaar. Ilaahay waxaan ka baryahayaa xaaladda maanta aan ku jirno xaalad ka fiican Ilaahay inuu noogu beddelo, mid nabadgelyadeedu ka fiican tahay, mid nolosheedu ka fiican tahay, mid mas'uuliyaddeedu ka fiican tahay, iyo dadka ummadda mas'uuliyadda u haya, u qaadahaya ummad, dadka una cadaalad fasha, una naxariisata, una shaqaysa oo dantooda ka hormarisa danta ummadda. Dadkan oo kalaa jooga, wallaahi waa la isweydiinayaa yowma alqiyaame. Qofkii mas'uuliyad qaadayow, aakhiradaada ka feker, adduunka keliya yaan laga fekerin. Waa mahadsan tihiin idinkana, meediyahana waa idiin mahadnaqahayaa. Haddiidnan sheekooyinkan idinku idna ummadda u tabin, idna gaarsiin, gurigan inta loogu yimaado carruurtan iyo hooyadood lama arkeen oo wax laguma dubin. Idinkana khayr Allah idin siiyo, farsamada aad barateen Allah idiin barakeeyo. Aad baa u mahadsantihiin.
Hooyo Xabiibe Cali Shabeelow ayaa ka mahad celisay gurmadka bini'aadamnimo, waxayna u duceysay Xildhibaan Caashe Xaaji Cilmi oo guddoonsiisay alaabooyin badan oo nolosheeda kaabi kara.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ee Xabiibe Cali Shabeelow oo dad dhibaataysan hayni, haddahani oo dad oo Maama Caasho oo garabna siidi joodariyaal iyo raashin iyo wax dhan niinshaanti dhar ilmo, anka mahadnaqa. Ilaahay ajar xasanaadka siiyo. Ilaahay wiina waa xitaa ina kabshoor khayr qaban geli beesanna siidi wali etmooshiinta kahay. Marka hay-adda oo kale dadka kale yoon way rajeene intiyoosas camal yoona.
Muuse Maxamuud Jiisow, Muqdisho Films, magaalada Muqdisho.